Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha amniga ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay oo xildhibaanadu ay shaqaynayeen labada gelin, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka oo uu wehlinayay ku-xigeenkiisa koowaad. Kulanka ayaa waxaa markaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, taliyaha ciidamada booliiska. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa su'aalo orahayd ay weydiinayeen wasiirka amniga gudaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa oo la xiriiray xasaanadda xildhibaanada, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka uu ka horjeediyey in cid kasta la baarayo, taasi oo xildhibaanada qaar ay kula dhaqaaqeen askarta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo wasiirka amniga gudaha weydiinaya su'aalaha.
Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynuhu halkaanu tala soo jeedin ka keenay qodob dastuuriya, tala soo jeedin lagama keeni karo. Waa in qodobka amendment lagu sameeyaa. Madaxweynaha ereygaas ka soo yeeray inaad madaxweynaha u yeertid baarlamaankaa ku raba, sababta waxaa ku kalifay, sababtuu ku hindisay qodob dastuuriya inuu jabiyo ku kalifay baarlamaanka in looga yeero inaad u yeertid, taasna waa inaad samaysid.
Marka waxaan rabnaa, madaxweynaha ma wuxuu ku qarinayaa faashilka amni ee dowladdiisa haysta? Ma wuxuu ku qarinayaa wasiirka wasaaradiisa faashilka amni ee haysta? Waana ogeyn inaan taliyaha nabad sugidda halkaan imaanaynin. Amniga dalka ee soo galay, aniga suul iyo kaba marka la iska siibo ma qabo. Haddii qodobka xitaa la jebiyo aan u qaato, ma qabo suul, laakiin rajabeeta ii xiran amniga rajabeetadayda soo galay hadda iska tanaasula.
Bilaash yaana la isku qaqabsanin wasiir kan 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 kan. Waxa meeshay ka socdaan waa faashilaad siyaasadeed oo lagu qarinayo siyaasaddii guracaneed oo ka socotay madaxweynaha iyo khudbadiisa. Amarka waxaa baxshay madaxweynaha, ama toos ama af carabi ha ku baxsho. Idinka saa u qaadanaysa u qaata, nina si u qaaday, nina si u yiri.
Wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalihii ay weydiinayeen.
Xasaanadda xildhibaanka iyo wasiiradu waa lama taabtaan, mana jirto meel wasaaraddu siyaasad ahaan ay ku bixisay amar ay ku amraysay ciidamada amniga in qofka xildhibaanka ah xuquuqdiisa iyo xasaanadiisa iyo karaamadiisa wax dhiba la gaarsiiyo, ma jirto.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda in laga doonayo inay yimaadaan kalfadhiga toddobaad inta uusan xirmin.
Waa sharci. Arrimaha oo la siinayo ciidamada inay noqoto mid si jaranjara ah ku timaado, sida la tilmaamay oo sharci waafaqsan. Intaas aan ku soo gabagabeeyo, waxaan ku sugaynaa maalinta Sabtida ah haddii aan yidhaahdo arrinta amniga iyo arrinta xasaanada warbixinteeda la siin doonto.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.